Waa shir sanadeedka beesha Mataan Cabdulle oo sanadkiiba mar lagu qabto deegaanka Caliyaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa soo jireen dadka deegaanka ay isaga xog wareystaan sanadkii tegey iyaga oo soo bandhiga ciyaaro kala duwan. Maalmaha ciidda bisha Carafo maanta oo kale ayaa kumanaan ka mid ah dadka deegaanka ay halkan isugu yimaadaan. Looma kala harin carruur, ciroole, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo cid kasta oo deegaanka ku abtirsata. Waxaa halkan lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo noocyo kala duwan leh iyadoo dadku ay isla jiibinayaan. Xildhibaan Gacal, guddoomiyaha deegaanka Caliyaale, Xasan Muude iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda isu imaatinka dadka deegaanka.
Sharafay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan halkan asuimaadkan oo ah asuimaad bulsho oo sanad kastaba dhaca oo ka dhaca deegaanka Caliyaalo, maanta la gaarsiiyey heer ka weyn heerkii hore. Marka ujeeddada waxay aheeday in dhallinyarada caasimadda iyo degmada Balcadba ee iskula ciidaan halkan iyo dhaqanka odayaasha dhammaan. Kulanka waa kulan oo ciid waaye, munaasabadda ciidda ah oo lagu soo bandhigaayo dhaqanka qaybihiisa kala duwan, cayaarihii dhaqanka, hidaha dhaqanka ay isugu imaanayaan barbaarti gaashaaneed iyo odayaashii isku arkayaan dhallinyaradii. Wuxuu soconayaa muddo 2 maalmooda. Maanta uu noo bilowday, beri uu noo soco haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan wax oo ku cusub bulshadan. Dadka halkan degan waa wax ay la qabsadeen oo muddo soo wadeen kulamada noocaana. Haddana maanta waxaa moodaa inuu isbeddel ku dhacayoo kor loo qaaday isuimaadkii iyo heerkiisii. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dadka soo qayb galay.
Meeshaan waxaa la isugu imaaday kulan weyne Soomaaliyeed hal mar maalintii koowaad waaye. Hadda kadibna sanad walba ayuu socon doonaa. Dadka Soomaaliyeed gogasha ka soo qayb galay oo ka marti qaadnay oo naga ajiibay waa u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Bahda saxaafadda oo nagala soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, xildhibaanada, maamulka degmada, ool waa u mahad celinaynaa. Intii naga ajiibtay oo kulankaa nagala soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa sanad walba inuu socdo oo meesha la isugu yimaado.
Maalin wanaagsan, waa maalin barakeysan, waa maalin jamca, waa maalin isu imaatin ah. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahnay inaan maanta kulankan weyn ee sanad kasta ciidda Carafo la qabto. Ka dhallinyaro ahaan aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kulankan iyo kulamo kaloo xiiso leh inaan isku arki doonno annagoo caafimaad qabno. Gudoomiye Xasan Muude iyo tiimka dhan ee kala shaqeeya inuu kulankaa qabsadana waa u mahad celinaynaa si gaar ah, dhallinyaro ahaan si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Xuubey, ahna xoghayaha dowladda hoose ee degmada Warshiikh. Kulankan waa kulan sanadeed oo lagu soo aadiyo ciid walba xilligan oo kale. Kulankan ujeeddada loo qabanayo waa in lagu ilaaliyo dhaqanka Soomaaliyeed oo soo jireenka ah, in dad waaye kala maqnaa ay isku arkaan, sidoo kale in dadka dalxiiska u baahan oo maalmaha ciidda ay fasaxaysto oo maalmaha kheyrka ka mid ah oo in qaraabada la xiriiriyo, dad is aqooni jiray ay isku yimaadiin. Ujeeddada waa intaas. Waa kulan nabadeed, waa kulan faneed loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Balcad iyo degmooyinka ku xeeran degmada Balcad in ay ka soo qayb galaan. Waxa uuna u furan yahay cid walba. Ciddii oo sanadkan aan ka soo qayb gelin, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in ay si nabad ah ay ugu soo qayb gasho, qofkii caafimaad ku gaaro. Waxaan rajaynaynaa inaan caafimaad ku gaari doono dhammaanteenna.
Waxaa mahad dhammaanteed u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiye Damaley. Mar labaad waxaa mahad iskale gruubka uu Xasan Muudo Gacal guddoomiyaha uu hogaaminayo oo kulankan sida aadka ah u abaabulay, walow la dhigi jiray. Kulankan kulanka Damaleeyaa la yidhaahaa. Gogasha waxaa fidsha Beesha la yidhaaha Bariisamantaan maanta waxaa hormuud u ah Xasan Muudo Gacal, balse meesha dadka joogaahu waxay ku dhan yihiin Mudulooday ku dhan yihiin, Galmaaxba ha u badnaadaane. Waa soo dhowaynaynaa gogashaan is-aragga ah iyo isbarashada dadka. Xasan Muudale iyo gruubkiisana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, in hore loo sii ambaqaado isdhexgalka bulshadana aadaan u rajaynayaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.